Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, murashax u taagan xilka madaxweynaha dalka iyo guddoomiyaha xisbiga Wadajir, ayaa bogiisa gaarka ah ku daabacay qormo dheer oo uu ku qeexayo quursiga siyaasadeed ee qaran hiil u baahan iyo quudinta qolo gaar ah oo been kula qaxweysa madaxweynaha dalka. Xildhibaanka ayaa ciwaan uga dhigay qormadiisa Madaxweyne Xasan Sheekh laba xeelad siyaasadeed oo uu ku soo mooday iyo habdhaqanka xukunkiisa oo laba qole ka fogeeya ayaa taliskiisa salka u dhigaya. Xeeladda koowaad, daacadnimo iyo taageero kira ah oo xilal dhaqaale iyo ballanqaadyo lagu iibsaday, iyo xeeladda labaad oo ah dhabarka taabad siyaasi kasta oo kooxdiisa ka mid ah ama ku dhowaan ku soo biiray in dhabarka laga taabto, loona ballanqaado in isaga loo dhisayo maamulka deegaankiisa ama loo tixgelinayo talada qabiilkiisa. Hase ahaatee, habdhaqanka taliska madaxweyne Xasan wuxuu ku dhisan yahay eex iyo qaraabakiil lagu faanayo, musuq maasuq, beecinta hantida qaranka iyo barakicinta danyarta oo lala jahrayo, iyo in dadka xilalka loo magacaabaya lagu xulo dhagafudayd iyo gulwadayn. Waxaa abuurantay dabaqad yar oo naxday oo ku dhow madaxweynaha, waxna la qaybsada lana fuliya qorshihiisa guracan. Laakiin habdhaqankan xukun wuxuu dilay sumcaddii iyo kalsoonidii ay shacabka ku qabeen hoggaankiisa. Waxaa kale uu niyadjebiyey taageeradii ay ciidanka u hayeen taliskiisa, sababtoo ah taageerada dhabta ahi waxaa lagu hantaa sumcad, kalsooni iyo sharciyad lagu kasbado hoggaamin hufan, waxqabad muuqda iyo isbeddel dhab ah oo taabanaya nolosha shacabka. Maanta wakhtigii madaxweyne Xasan waa dhammaad. Waxaa ku furan furmo siyaasadeed oo badan, waxaana haysta dhaqaale xumo baahsan iyo sumcad darro siyaasadeed. Taageerada caalamkuna waxay kaga xiran tahay heshiis iyo sharciyad laysla ogol yahay oo aan xilligan muuqan. Haddaba halkee ku dambeynaya? Marka imtixaanka dhabtaahi yimaado, taageerada aan mabda'a lahayn way kala daadataa, daacadnimada aan runta ku dhisnaynna way baaba'daa. Kuwii danta lagu wada joogayna wax ma difaacaan ee waxay ka fikiraan sidii ay ula baxsan lahaayeen naftooda iyo wixii ay urursadeen. Ugu dambayn, rajiimka madaxweyne Xasan waxaa duminaya wixii lagu dhisay, ayuu ku soo koobay qormadiisa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ahna murashax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya.